إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ah ka kownkan abuuray iyo cidda dhex joogtaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala shay kastoo uu abuuray iyo shay kastoo uu jirsiiyey iyo qaabka uu abuurayba waxaa keensatay xikmaddiisa. Wakhti walibana iyo casri kasta waxaa jirta waxyaabo uu kaga duwan yahay casriyada kale iyo arrimo si gaara u hana qaada. Casrigan aynu ku jirnaa waa casrigii tiknolojiyada iyo wada xidhiidhka bulshada iyo warbaahinta. Waxaa dhalinyarta maanta joogtaa ay soo gaadheen oo cidi aanay uga warramahayn wakhti aanay jirin aalaadkan maanta lagu wada xidhiidhaya, oo war in laysu gudbiyaa sidan maanta ay u fududahay aanay u fududayn. Waxaynu soo gaadhnay iyada oo warka qaabka laysugu gudbiyaa ay tahay in waraaqa laysu diro ama canjilada laysu duubo. Waxaa taa inoogu xigtay in la isticmaalo fooniyaha bahalkii la odhan jiray iyo hallow hallowda. Waxaa soo baxay telefoonada dhulka ee leynlanka la yidhaahdo, oo mararka qaarkood loo safri jiray oo waddamo kale qofku uu u aadi jiray si uu ula xidhiidho eheladiisa iyo dadka xidhiidhkooda uu danaynayo dibadaha jooga. Waxay noogu xigay isticmaalka telefoonka gacanta oo isticmaalkiisu xadidnaa, dad koobanina ay siteen. Maanta waxaynu aragnaa xaalku si isu bedelay. Telefoonada noocyada alhawaatif adhakiya la yidhaahdo ayaa aada iyo aad maanta loo isticmaalayaa oo qabanaya khadamaad iyo adeegyo fara badan oo qofka shakhsigaah uu kaga maarmi karo waxyaabo kale oo fara badan iyo arrimo iyo dano meelo kale kaga xidhmi lahaa. Waxaa soo baxay waxyaabahan lagu wada xidhiidho, hadday tahay Facebook iyo hadday tahay kuwa kale ee la midka ah WhatsApp iyo kuwa kale magacyada badan ee maanta la isticmaalo. Waxaynu odhan karnaa waxaa iyaduna garab socotaa wartabiyayaasha, kuwa qoraal iyo kuwa coda iyo kuwa maqal iyo muuqaalba leh. Qofku maanta kelmadda uu yidhaahdaa daqiiqad gudaheed ayay adduunyada daafaheeda ay gaadhaysaa. Haddaynu dhinac ka eegno oo sida saxda loo adeegsado, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay addoomihiisa ugu nicmeeyey, waana mid hoos imanaysa qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu abuuri doonaa waxaydaan garanahayn. Oo saxaabadii rasuulka, dadkii goobjoogga ahaa, aayaddaasi markii ay soo degaysay waxyaabahan maanta jiraa may jirin. Haddii la soo saaro maanta adduunyada la keenana, waxa ku soo kordhay iyo isbeddelka ka dhacay wuxuu noqonayaa wax aada iyo aad ay ula yaabaan. Qofka muuminkaah uu ka duwan yahay dadka kale. Qofka muslimkaa iyo dadka kale farqi baa udhexeeya. Qofka muslimkii wuxuu leeyahay thawaabit, arrimo sugan iyo usuul uu ka duulo. Arrin kastaoo adduunyadan kusoo korodha oo kusoo cusboonaata, taasi ayuu u celiyaa. Wuxuu haystaa qofka muslimka ahi miisaan saxa oo waxa xaaraanta iyo waxa xalaasha uu ku kala garto, waxa xun iyo waxa wanaagsanna uu ku kala sooco.
Qofka muslimka ahi saas oo kale waa mid leh hadaf, hadduu wax qorayo iyo hadduu wax duubayo iyo haddii wakhtigiisa iyo dadaalkiisaba arrin uu huraayo oo uu ku bixinayo. Waa mid isweydiintiisu ay badan tahay: arrinkaa xukunkiisu waa maxay? Natiijadiisa iyo caaqibadiisa dambe maxay noqon doontaa? Maxay diintaydu ka faa'iideysaa? Muxuu dhibaato u leeyahay iimaankayga, cibaadadayda, akhlaaqdayda iyo dhaqankayga, damiirkayga iyo qalbigayga, aakhiradayda iyo Ilaahay marka la horgeeyo waxtar buu ii leeyahay mise waxyeelu ii leeyahay? Waa su-aalaha ay mudan tahay aniga iyo adiga iyo dhammaanteenba inaynu isweydiino. Warbaahinta iyo waxyaabaha maanta lagu wada xidhiidho ee adduunyada aadka ugu faafsan ma saaraa miisaanka shareecada? Ma saaraa miisaanka xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala? Ma isweydiinaa su-aalahaasi hore aynu u sheegnay, mise waa badweyn aynu dhex gallay inagoon dabaal garanahayn, mise waa shay aynu iska isticmaalay uun inagoon hadaf iyo ujeeddo aan ka lahayn? Warbaahinta iyo waxyaabaha lagu wada xidhiidhaa maanta waxaynu odhan karnaa waa silaaxun duu xaddayn, waa seef laba af leh. Inaad adigu wax ku goosato iyo inay adiga ku goyso labaduba waa suurtagal. Waxaa aniga iyo adigaba inala gudboon inaynu ka dhiganno seef inagu aynu wax ku goosanno oo aynu iska ilaalinno inay inagayna goyso, inay xiirto iimaankeenna, inay xiirto islaamnimadeenna, inay xiirto damiirkeenna iyo dhaqankeenna, inay fasahaadiso adduunyadeenna iyo nolosheenna, inay inaga kharibto, inaga xumayso aakhiradeenna oo wax xun ay nagaga soo baxaan maalinta Ilaahay subxana wa tacaala layna horgeeyo. Sidaynu uga dhigi karnaa seef aynu wax ku goosanno? Waa su-aal ay tahay dhammaanteenba inaynu isweydiino. Waxaynu uga dhigi karnaa seef aynu wax ku goosanno inteeda xun inaynu iska ilaalino, inteeda fiicanna si qorshaysan inaynu isticmaalno, inu adeegsano. Khud maa safaa wadac maa kadar. Inta saafigaa qaado, inta dhooqada iyo wasakhdaana iskaga tag. Haddii biyuhu ay huubo leeyihin, huubadu xagga hoosey martaa, xagga sarena biyaha fiican baa soo mara. Qofka daneynaya caafimaadkiisa iyo naftiisa inta fiican buu darsadaa, isagoo dhooqada iyo inta xunna gunta ku reeba. Qofka muslimkaahi adduunyada gebigeedaba saasuu ka yeelaa, inteeda fiican ee noloshiisana adduunye hagaajinaysa, sahaydiisa aakhirana qayb ka noqonaysa ayuu ka qaataa, inta kalena wuu iskaga tagaa oo waa uu ka fogaadaa. Waxa aynu kaga dhigi karnaa warbaahinta noocyeeda kala duwan iyo waxyaabahan lagu wada xidhiidhiya bulshadu ay ku wada xidhiidhayso seef wax inoo goysa iyo doon aynu u fuullo ilaa bari najaah, beriga badbaadada, inaynu u isticmaallo in marka koowaad intaynaan isticmaalin oo aynaan adeegsan in aynu hadaf yeelanno, isticmaalkeeduna uu inoo qorshaysan yahay, si aanu wakhtigeennu aanu u lumin, si aan waxyeeladeeda iyo dhibaatadeeda aynaan faraha ula gelin. Marka aad furayso kombyuutarka, marka aad ka shaqaysiinayso telefoonkaaga, markaad gelayso WhatsApp ama aad isticmaalayso Facebook, waa inaad isweydiiso: limaada, maxaan u isticmaalaya? Ujeeddadaan ka leeyahay waa maxay? Ilaa su-aashaasi aad jawaab saxa u hesho ha isticmaalin, waayo su-aashaa jawaab saxaad unu hayn haddaad isticmaasho waxay noqonaysaa inay dhibaatayso diintaada iyo dhaqankaaga, qalbigaaga iyo damiirkaaga, aakhiradaada, wakhtigaaga inuu ku lumo oo ah mid aakhiro lagu weydiin doono. Jawaabta saxdii waxay tahay inaad u isticmaasho wax manfaco adduunye kuu leh ama sahay aakhiro kuu noqonaya. Wixii intaa ka soo hadhaa waa wax Allaha ku abuuray subxaanahu wa tacaala isagoo wanaagga kula jecel uu kugu waaniyey inaad iskaga tagto. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra waliyasmut. Ka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Haddaad telefoon ku hadlayso iyo haddaad ku hadlayso waxyaabaha kale lagu wada xidhiidho, haddaad duubayso codad iyo muuqaallo, xadiidka rasuulka waa inaad miisaan ka dhigato. Khayr ku hadal ama aamus. Takalam bikhayrin waskut can sharin taghnam wataslam.
Khayr haddaad ku hadasho waad khaniimaysan, shar iyo xumaan haddaad ka aamustana ugu yaraan lafahaaga ayaad u badbaadi doontaa. Waa inaad miisaanka aad ka dhigato xadiidka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay qofka muslimka ah islaamnimadiisa quruxdeeda iyo muuqaalkeeda fiican, oo ah inuu qofku ka tago wax allaale iyo wixii aan isaga khusayn, danina aanay haba yaraatee ugu jirin. Oo rasuulku wuxu uhi: min Xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mida inuu ka tago waxyaabaha aan waxtarka aanu lahayn. Islaamkaa taa ku faraya, islaamkaaguna taasuu qurux ku yeelanaya. Mar kasta oo waxaan macno lahayn, waxaan diintaada kor u qaadahayn, waxaan sahay aakhiro kuu noqonahayn, waxaan adduunyadaada iyo macaashkaaga wax xalaala aan ku kordhinahayn aada wakhtigaaga ku bixiso, islaamkaaga ayaad fool xumaysa. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslim: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Ku dadaal wixii nafciya waxtar kuu leh, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmayso. Macnaheedu waxa weye waxaan nafciya waxtar aan ku lahayn iska daa, yuu arrinkaagu noqonin dadkuwa way adeegsadaan, aniguna waan adeegsanayaa. Waxa aynu kaga dhigi karnaa waxyaabaha maanta lagu wada xidhiidho mid aynu khayr ku goosanno iyo seef xagga wanaagga aynu isticmaalno inaynu uga faa'iideyno diinteenna. Maanta ahlu shar, dadka shara ka shaqaynaya, fasaadka la dagaalamaya, iimaanka iyo islaamnimada ka soo horjeeda, caqiidada saxda ah islaamka ceebeynaya, dhaleecaynaya, Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay sharfay xumaan marmarinaya, waxay isticmaalayaan waxyaabaha lagu wada xidhiidho noocyadooda kala duwan. Adigu ma u isticmaashaa? Aniguse ma u isticmaalaa inaynu diinteenna ugu nusrayno, wanaagyada islaamka inaynu ku muujinno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaqiiqadiisii dadka inaynu ugu soo bandhigno, inaynu ku barro dadka waxyaabo diintooda ka mida oy u baahan yihiin, Ilaahayna subxaana wa tacaala u dhoweynaya, sahay aakhirana u noqonaya? Mise arrinkeennu wuxuu ku kooban yahay kaftan iyo sawir lasoo dhigo oo macna uu ka turjumaya haba yaraatee aani jirin, mararka qaarkood in loo isticmaalo cay iyo aflagaado, xan iyo dad laysku diro, been la sheego oo jihooyin kala duwan gaadha, oo dabeetana qofku uu ku mutaysto, sida rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, in qabrigiisa lagu ciqaabo. Mas-uuliyad baa saaran qof kasta oo warfidiye ah, ama idaacad ha ka shaqeeyo, ama TV mid ka howlgala ha noqdo, ama ha noqdo qof isticmaalaya waxyaabahan kale lagu wada xidhiidho ee noocyada badan leh. Mas-uuliyadda saaran waxay tahay, marka koowaad, waa inuu noqdo qof amiina oo ammaanada ilaalinaya, waayo dadku warkan uu sheegayo iyo macluumaadkan uu soo gudbanayo in badani sideeday u qaadanayaan iyagoon iska hubsan. Waa inuu noqdo qof saadiqa oo run sheegaya. Waa inuu noqdo qof ummadda wax wax u tara u soo tabinaya o u gudbinaya, oo diintooda kor u qaadaya, faafinteedana qeyb ka ah, adduunyadoodana nafciyo waxtaru leh. Waa inuu noqdo qof muslixa oo ka shaqaynaya hagaajinta dadka iyo heshiisiintooda, oo iska ilaalinaya mar walba oo ka fogaanaya waxaa dadka kala dili kara ee isku diri kara ee nacayb iyo karaahiyo iyo inay kala dhaqaaqaan, oo walaaltinimadii u dhaxaysay, jaarnimadii, tolnimadii, xididnimadii inay meesha ka baxdo, ay dhimato, waa inuu iska ilaaliyo. Wararka ummadda masiirkeedu uu ku xidhan yahay ee dadka haddii la dhex keeno sabab u noqon kara dadku inay iskhilaafaan oo khalkhal iyo fawdo ay ku dhacaan, fitnana dhulkooda ay ka oganto, nidaamkiiyo kala dambayntiina ay burburto. Qofka warfidiyaha ah wasiilada iyo aaladdu doonaya ha isticmaalee, waa inuu iska ilaaliyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aadaabta noocaasiya ku edbiyey dadka muuminiinta ah: waida jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow raduuhu ila arasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Ilahay wuxuu yihi hadduu soo gaadho war, waa sifa aan wanaagsanin oo Ilahay uu ka digaayo, warkaasoo ku saabsan baqe ama nabadgelyo, arrimaha masiiriga ah ee ummadduba ay u daba fadhido ama ay ku xidhan tahay ummadda nidaamkeeda iyo horumarkeedu, yacna way fidinayaan oo cid walba way u sheegayaan. Waajibku wuxuu ahaa Inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u celiyaan waa markuu noolaa, iyo dadka talada gacanta ku haya ay wax ka go-aan si ay arrintaasi u qiimeeyaan oo nafcigeeda iyo waxtarkeedana ummadda ugu soo jiidaan, waxyeeladeeda iyo dhibaatadeedana ay uga difaacaan. Aniga iyo adiga, dadka warku uu soo gaadho, dhammaanteen waxaynala gudboon warka inaynu iska hubsanno inta aynaan sii sheegin. Waayo rasuulkeenu wuxuu yidhi: kafaa bilmari ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka waxaa ugu filan dembi war kastoo uu maqlay inuu sii tabiyo, u sheego. Waxaanu Ilaahay noo sheegay aadaab qaali ah oo war la fidiyey iyadoon la hubsan dhibaatada ka dhalan karta, waa dad in wax laga sheego, dad in meel lagaga dhaco sharaftooda iyo cirdigooda, in dhiigooda iyo maalkooda la banaysto, hor istaagi karta oo meesha ka saari karta. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Muuminiintu Ilaahay la hadlay, waa akhlaaq ka mid a akhlaaqda iimaanka ka dhalata. Qof aan looga qaateenahayn hadduu war idiin keeno, iska hubsada. Ilaahay hayna waafajiyo, haynagana dhigo kuwa garta wejiga fiican ee warbaahintu ay leedahay, ugana faa'iideeya adduunyadooda iyo diintooda. Wajazaakum allahu khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.